Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashiisa Sawda Bilana. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, maanta waan faraxsanahay. Sababta aan u faraxsanahay markaan idiin sheegana, idinkuna waad farxaysaan, sababtoo ah YouTube-kii waa inoo hagaagay, ciladiina way ka baxday. Wax mushkilada oo ina haysata laga bilaabo saacadaas ma jirto. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, xayiraadiina waa laga qaaday channelkeena. Ma garateen? Labada channelba midkeer wuu hagaagay, waad ogeydeen, midkii weynaana wuu inoo hagaagay. Maanta ayay inoo soo dhacday warqadii lagu aqbalay appealkeena. Maasha Allah, alxamdulilah, mabruuk calayna wacalaykum wacalaa kulli shaksi oo iisoo duceeyey oo asxaabteyda ka mid a. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Malyan jeer dee, maxaan idin idhahdaa, bilyan jeer ayaad mahadsan tihiin. Jasihiina jannaat alfirdowsa Allaha ka dhigo. Mahad oo dhan Ilaahay ayay u sugnaatay, uma idinkuna waad mahadsantihiin saad iigu soo ducayseen, ii dhiirigelin jirteen, iigu baraarujiseen xataa channel kale inaan furto markuu kan iga halaabay, iyo sidii, maxaa la dhihi jiray, mar walba aad iiga warqabteen, aad ii weydiinayseen channelkii ma hagaagaya, xagee wax kuu marayaan, dacwadii ma gudbisatay, racfaankii maxaa lagu yiri. Waan idinkaga mahad celinayaa. Intaasi kadib, maanta maadaamaynu faraxsannahay oo munaasabadda farxadda channelkeena aynu u dabaaldegayno, waxaan jeclaystay qiso cajiiba oo qurux badan inaan inoo soo qaado. Gabdhaha qaarkood runtii waxaad is leedahay caqli badnidooda dunida nuskeed oo caqliga miyaa la siiyey? Gabdhaha qaarkood waa caqilin. Gabadha qisadana ay ku socoto, caqli badnideeda iyo sida ay u dhaqantay xilliga qisadeeda ay ku dhacday, iyadoo weliba uu ku dhacay arrin ah kadis, qaadan waa, naxdin, filan waade, haddana weliba sida ay u dhaqantay iyo iyadoo xanaaqsan go'aamada ay qaadatay ee caqliyeysan, waxyaaba fara badan ayaynu ka faa'iideynaa. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Xanaan. Wadamadaasi Carabta mid ka mida ayayna u dhalatay. Si toosa umay sheegin wadankeeda. Marka qofka hadduuna si toosa wadankiisa u sheegin, dowla Carabiya bas ayay kusoo koobaan dadka Carabta iyo youtuberada markay qisadooda soo gudbinayaan. Xanaan waxay tidhi: "Aniga waxaan kusoo koray agoonnimo. Waxay korisay hooyaday. Hooyaday waxay ahayd hooyo wanaagsan oo shaqaysata, yacni kasoo shaqaysa banaanka." Ilan hooyada guriga joogta xataa waa hooyo guri joog ah oo aan shaqayn lama dhihi karo. Shaqada guriga wax ka badan oo ka mashruucsan ma jiro, laakiin hooyo waxaa jirta karti badan oo shaqada guriga iyo ta banaankaba isku darta. Aabahay markuu dhintay kadib, hooyaday ayaa mas-uul iga ahayd. Hooyaday waxay dib ugu soo noqotay oo usoo gurtay aaba markuu geeriyooday gurigii ayeeyo. Abtiyaashay, habaryarahay iyo ayeeyo iyo hooyo si wacan ayay ii koriyeen. Waxaan soo gaadhay da'da 12-ka sano. 12 jir markaan ahay, hooyaday wadamadaasi Yurub ayay waxay wadan bay waxay u dirsatay fiiso shaqo. Waa lasoo aqbalay, shaqadeedii ayay aaday oo waxay aaday Yurub. Ayeeyo iyo waxay igaga tagtay habaryarahay iyo abtiyaashay. Sida la ii xanaaneynaya, la ii koolkoolinaya, hal maalina ma dareemin inay hooyaday iga maqan tahay iyo inay hooyaday iga tagtay, waayo waxaan haystay naxariista ayeeyo, midda habaryaro, abtiyaal midooda. Aniga dhanba koolkoolin ayaan kusoo koray. Waqtigu wuxuu socdaba waxaan soo gaadhay dugsiga sare. Dugsiga sare markaan soo gaadhay, sanad walba hooyaday waxay iisoo diri jirtay fiiso dalxiis iyo tegid si aan iyada ugu tago oo inta fasaxa aan iyada ula soo joogo. Sanad walba mar ayaan hooyaday aadi jiray, waana la soo joogi jiray bil, 2 bilood, bil iyo badh, kadibna waan kasoo noqon jiray ilaa aan kasoo gaadhay heerka jaamacadda. Anigoo jaamacadda dhigta, sanad walbana xilliga fasaxa hooyaday aada, ayaa waxaa bilaabay markaan soo gaadhay waqtiga jaamacadda niman fara badan inay isoo doontaan, iyagoo iga soo codsanaya guur, abtiyaasha i weydiisanaya. Aniguna mar walba waan diidi jiray, waayo waxaan oran jiray hadafkayga waa inaan wax barto, waa inaan shahaado qaato, waa inaan shaqaysto, guur iyo waxaas anigu hadda ma rabo. Hadduu xataa qof ila hadlo, lama aanan hadli jirin, waayo guur iyo jacayl iyo waxyaalahaas jaanisba uma haynin, yacni waxaas noloshayda markaa boos ugama banaaneyn. Nimankii marka waxaa ka mid noqday isoo doonanayay wiil aan daris ahaan jirnay, abtiyaashay ay isgaranayaan. Hooyadii xataa markaan u sheegay ay garatoon isgaranayno, daris ahaan jirnay dee, oo guriga ayeeday iyo gurigooda ay daris yihiin. Abtigay baa ii yimid maalin maalmaha ka mida, wuxuu igu yidhi: "Waxaa kusoo doontay hebel, wiilka dariska, wiilkaasaa raba inuu ku guursado, ka waran haddaan ku siiyo? Waa wiil wanaagsan, sharikadda isgaarsiintu ka shaqeeyaa, mushahar fiican buu qaataa, guri uu leeyahay buu ku dejisanayaa, gaari uu leeyahay buu wataa, yacni waa qof oo mustaqbalkiisu degan yahay, xaalad wuxuu ku sugan yahay wanaagsan, waa qof mustaqbal leh, guurso." Waxaan ku idhi abtigay: "Maya, ma rabo anigu inaan guursado hadda. Waxaa iga go-an oo hadafkaygu yahay inaan jaamacadayda ka qalin jabiyo, shahaadadayda qaato, kadib noloshayda markaan anigu ratibto kadib baa laga yaabaa inaan guur ka fikiro."
Waxbaa la garaacayaa, asxaabta, iska raali noqda. Kadib baa laga yaabaa inaan guur ka fikiro, laakiin xaaliyan wax guura oo aan ka fikirayo maskaxdeyda ku jiraa ma jiro. Abtigay wuxuu yihi waa yahay, go-aankii wuu ila qaatay. Wuxuu u tegay wiilkii, wuxuuna ku yiri gabadhan guur hadda diyaarumahe, iska raali noqda, ku yiri reerkii isoo doonanayay ee wiilka dariska reerkoodii. Muddo kadib, wax yaroo dhowr beriya, anoo jaamacadda kasoo baxay, sidaadan maalin maalmaha kamid jaamacadda uga soo baxayay, baa waxaan la kulmay wiilkii oo iridka taagan. Waa wiilkii isoo doonanayay. Kabacdi wuxuu igu yiri wax yar adoo raali, Xanaan, ma kula hadli karaa? Haa, soo dhawow. Maxaad ii diideysaa markaan kusoo doontay? Maxaad ii diiday? Yani guurkayga maxaad u diiday? Waxaana nin wanaagsan, mushahar fiican qaata, shaqo wanaagsan oo rasmiya ka shaqeeya, guri leh, gaadhi leh, yacni nolosha inta gabdhuhu ay ku hamiyaan ee markay doonayaan inay nin guursadaan ay dhahaan nin shaqaystaa, mushaharkiisu wanaagsan yahay, wax bartay, guri leh, gaadhi leh, kulli waan haystaa. Markaasa waxaan ku yiri markay gabdhuhu guur ku hamiyayaan, wixii lagu hamiyaya la sheeganayo o dhan haddaad haysatid, anigu guur kuma hamiyayo. Dee yaa ku yidhi guur baan ku hamiyaya? Anigu waxbarashaan rabaa, ardayad baan ahay, jaamacad baan dhigtaa, iga raali noqo. Wuxuu yidhi yaa ku yidhi markaad guursatid wax ma baranaysidoo jaamacadaada waad ka baxaysaa? Waad dhiganaysaa jaamacadaada, anigu kuuma diidayo. Maya, waxaan idhi guurku waa mas-uuliyad. Hadda ardayadoo keliya aan ahay, waxbarashadeydii bugaagteeda un baan mas-uul ka ahay, laakiin xaas markaan noqdo, dee xaasnimadu waa mas-uuliyad, soo maaha? Oo guri dhan iyo nin iyo reer iyo waxbaa qoorta la gelaya. Anigu waxaas ma rabee, raali noqo. Cabaar baan hadalkii isku celcelinay, wuu iga tegay isagoo xanaaqsan oo isxanaajinay. Anna waan kasoo tegay, sababtoo wax ahmiyadaba xanaaqisa ma siinaynin. Waxaan arki jiray un marka wiilkii maalin walba markaan jaamacadda kasoo baxaya isagoo halkaasoo kala taagan oo sheeda iga eegaya, yacni ilama hadlayo, ima soo ag istaagayo, ima salaamaya xataa. Laakiin marmar markaan jaamacadda gelayo iyo markaan kasoo baxayo gurigayaga, markaan kasoo baxayo, markaan gelayeen jaamacadda kasoo imaadeen soo rawaxo, isagoo meelaha taagan oo i eegayo, yacni korkaa unbuu iga eegi jiro oo iga arki jiray. Muddo dhowr biloodo markuu meelaha uun iga eegayay aan ana arkayay, markii dambe waaban la qabsadayba. Anigii baaba waxaan dareemay maalinka aan arki waayo inaan israahdo tolobkii xaguu ka dhacay, maanta ma joogay. Markaan jaamacadda kasoo baxo waxaan arkayaa halkaasoo kale meelahaas agagaarka isagoo taagan oo ifiirinaya. Markaan guriga galaya sidoo kale. Waan la qabsadayba meelaha inaan iska eegno, aaban caadi ula qabsaday. Ugu dambayn maalin kale ayuu ii yimid. Markuu muddo dhowr bilood idaba socdo meelaha iga eegagana, wuxuu yihi waxaan rabaa inaan ku guursado. Maalinkaas ma garanayo, qalbigayga waxoogaa naxariista ayaaba usoo yargashay. Waxaan siri qofka saan oo dhan kuu daba socda, wanaagii mustaqbal hadduuna rabin, dee qof kaluu raadsan lahaaye, adigu unbuu ku rabaa, wuu ku jecel yahay. Wuxuu yihi marka weligay waan ku jeclaa, ilaa yaraantaadii waan ku jeclaa, inaad soo weynaanaysa, intaad soo weynaanaysaan ku sugayay ee anna aan isdabaraya naftayda ka diyaarinayo, ha i diidin. Hayaan idhi, waan soo fikirayaa. Markaan idhi waan soo fikirayaa, farxad isagoo la biibayuu iga tegay. Wuxuu aaday markaa qof baa maalin wuxuu commentiga iigu soo qoraya biib maxaa laga wadaa? Waxaan idhahdaa mararkan farxad markaan cabirayo qofkaasi isagoo farxadda la biibaya. Anaa saaka markay warqadda iisoo dhacday farxad baan la biibi gaadhay YouTube-ka. Markay warqadda iisoo direen inay iga aqbaleen appealkaygii, biib waxaan ka wadaa duulid, farxad anoo la duulduulaya camal, ama farxad isagoo la duulaya oo la biibayuu iga tegay. Kabacdi waxaan la tashaday hooyaday. Hooyaday baan wacay, waxaan ku uhi reerkeeni dariska ciddii noocaa noocaa ahayd wiilkoodii baa raba inuu i guursado. Hooyo wiilka way garanaysaa iyo reerkoodaba. Waxay tiri waa wiil wanaagsan, reer wanaagsan, khayr dee ka fikir haddaad u malaysid inaad rabtid adigu. Dee hadda gabadh weyn oo jaamacad dhigataa tahay, go-aankaaga saxdaa qaada. Laakiin ani haddaad ila tashatay, ra'yigayga i weydiisay, ka hooyo ahaan wiilkaas waa wiil wanaagsan oo waan kugu dari lahaa. Hayaan idhi marka waa diyaar. Hooyaday waxay tiri marka wiilka soomadan dhihin waan soo tashanaya, waxaad ku celisaa inaad ogolaatay, waxaadna ku tirahdaa hooyaday waxay rabtaa inay timaado xafladda arooskayga, guurkayga, meherkayga, midda maxay ahayde is aragtida, midda faraantigeliska, kulli inay timaado. Marka hooyaday ilin maadaama Yurub jirto, xafladda doonista intay timaado ay tagto, ay xafladda meherka timaado, haddana tagto xafladda arooska, waddada ma sii socon karto, ma soo socon kartee, waxa dhan hal mar baan ka dhigan inaad diyaar ma tahay ku dhe. Waxaan rabaa muddo inaan kula soo joogo 2 bilooda aan fasax qaato, labadaa bilood gudahood aan xafladahaaga oo dhan kuugu dhammaystiro, adoo lagu guursaday oo reeroo meel degan inaan kaasoo tagaan rabaa. Ninka soo weydiiya inuu diyaar yahay. Waxaan ku uri marka waxaan u baahnahay, horta waan ku aqbalay. Markaasuu yiri mabruuq, waad mahadsan tahay, saad ii aqbashay baan kuu ilaalinayaa guurkayga, dee mas-uuliyaddan kasoo baxaya, waan ku xifdiyaya, waan ku daryeelaya, waan ku cadaynaya, waan ku madoobeynaya, waan ku qaadaya, waan ku dhigaya, inta anaa ku darayaa. Marka wuxuu yidhi sida aad ii aamintay eed ii ogolaatay waan kaaga mahad celinaya, mas-uuliyaddaasna waan kasoo baxayaa.
Hooyaday waxay kaa codsanaysaa waxa dhan inaan hal mar ka dhigano si aan safarada ugu badanin. Wuxuu yidhi maanta haddii la dhaho waxa dhan ha laga dhiga maanta, hadda maanta wax walba aniga diyaar buu ii yahay. Aslanba markaan anigu diyaar garoobay ee aan isku kalsoonahayn, ishubo nin gabadh doonan karo oo mas-uuliyaddaa kasoo bixi kara inaanahay xag dhaqaale ahaan dhinac walba, unbaaban afka kula soo galan kusoo raadsaday. Hooyadii baan warkii u sheegay, waxay tiri waa war wanaagsan, waan soo safrayaa. Hooyo way timid, hadiyado bay ii keentay, dhar, cataro, barfuuno. Meelahaas Yurub, wadamadaas barfuunada oo micnaha barfuuno mararka qaar waxaa laga helaa qaaliya oo aad caraftoodu ay cajiib u tahay. Barfuunay ii keentay hooyaday caraftoodu aada cajiib u tahay, dhar sida dharka lagu seexdoo kale, bijaamooyin, make up, wax walba, ilaa lacag bay ii keentay hooyaday. Sidiiba waxaa ku dhacday marka xafladii doonista, 20 beri kadibna xafladii meherka, wax yar oo la diyaar garoobaya oo 2 isbuuc kadib ahana xafladii arooska. Yacni siday hooyaday rabtay 2 bilood gudahood buu wax walba ku dhammaaday. Anigoo guri oo meel degan ayay hooyaday iga tagtay. Jaamacadaydii baan iska aadi jiray, odaygayguna shaqadiisu aadi jiray. Ninkii wuxuu noqday, yacni markii hore meelaha is istaagayo, meelaha iga egegayayo, waan ku guursanaya ilahay waxaas, waan ku jeclahay, isaga unbaa ilahaanu inuu jecel yahay inuu iska ciyaarayo maba kala garanayn. Laakiin markaan isguursanayn, guri isla degnay baa waxaan ogaaday jacaylkuu sheegaya inuu ka dhab yahay. Nin wanaagsan, ixtiraamka, naxariista, akhlaaq wanaagga, jacaylka. Maanta dhan intuu shaqada ku maqan 15 jeer isoo wacaya, intay shaqadu waqtigu dhammaanayaan sugi la ahay, saa rabo ii yeelaya, ii ixtiraamaya, wanaagsan ayuu ii noqday. Ninkayga wanaagiisii iyo jacaylkii baaban u bogbogay. Waxaan idhan maxaan jaamacad ku falaya, waan ka baxaya. Maxaad uga bixi, maad iska dhigatid? Maya, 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 waxaan rabaa inaan ku daryeelo adiga, gurigayga, waxayga aan ku mashquulo. Kabacdina dee markaan jaamacadda ka baxa xataa guriga unbaa iska joogi lahaa, hooyo unbaa noqon lahaa, shaqaba uma baahniye, adaaba shaqeeya, adaa nagu filan, maba rabi jaamacad. Isagana wuxuu yidhi haye, waa yahay, dhib male haddaad ka baxaysid. Laakiin isagu ka bax ima oran, anaa jaamacadda ikhyaarkayga uga baxay calashaan jacaylka, naxariista iyo ixtiraamka la ii muujinaya darteed. Waqtiga wuxuu socdoba aniga waxaa yeeshay uur. Hooyaday markaan u sheegay saa'id ayay u farxday, isagana wuu ku farxay, ana sidoo kale dabcan waan ku farxay, dhammaan ehelka dhanna waan ka farxay, isaga reerkooda iyo reerkayaga, ayeeyo iyo abtiyaal iyo kulli. Waxaan dhalay wiil, wiilkayga curad. Wiilkayga curad markuu ii dhashay saa'id bay hooyaday sidoo kale u farxday. Ilaan wax walba hooyaday daqiiqad daqiiqad baan ugu sheegay, hadda bishaasaan hay, maanta isbitaalkaan tegay, waan ka imid. Waa iska garanaysaa hooyo safar ku maqan oo gabadheedana haddana uur ay yeelatay, ilmihii uu horeeyey. Maanta dhan waa lagula talinayo, marba wax bay kuu shisheega, hooyo way ku waanin, wax kasta de aday kuu sheega, ana wax walba waan u sheegi jiray. Wiilkayga baa dhashay. Wiilkayga markuu dhashay, 40-ka uu ka baxay, cunugayga 2 bilood meelaha uu jiro bay waxay tiri hooyo waxaan idiin soo dirayaa fiiso iyo maxaa la dhihi jiray, fiiso ziyaara ah, dalxiis, qof inaa lasoo booqanaya camal ah baan idiin soo dirayaaye, waxaan idinka rabaa adiga iyo ninkaaga iyo wiilkaaga inaad ii timaadaan muddo 2 bilooda aad ila soo joogtaan, ilmaha yaran ayada u hay si aan u arko. Hooyaday markuu aabbahay dhintay kadib anigay muddo dheer i korinaysay, may guursan. 12 jir anoo ahay Yurub aaday, haddana Yurub markay tagtay isla markiiba may guursan, waqti dambey guursatay. Markaa nin baa qaba, laakiin wax caruura umay dhalin, ani unbay dhashay keligay, curad guro dambays. Ilmahayga marka way aamini la'dahayba inay aragto, way sugi la'dahay. Waxay dhahday marka fiisaan idiin soo dirayaa siyaare ahe, fiise booqasho, waxaan rabaa adiga iyo ninkaaga iyo cunugaaga inaad soo baxdaan. Waxaan idhi haye, odaygagaan u sheegayaa. Odaygaygi baan u sheegay, waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan hooyo aadno si ilmaha yar ay usoo aragto. Wuxuu yidhi aniga shaqadeyda hadda la ima fasaxayo, waqtigii fasaxa lama gaarin, ma bixi karo meelahaas, horta inaan aado ma jecli, wadankayga inaan ka baxo ma rabo. Wuxuu marba wax ku marmarsiyoodaba, wuxuu yidhi anigu hadda inaan baxo ma rabo. Hay, waxaan idhi maxaa xala marka? Hooyaday way murugoonaysaa haddaan idhahda ma soo bixi karno, ilmaha yarkaa inay aragtay rabtaa, way sugi la'dahay, maxaa xala? Wuxuu yidhi maanaa ku idhi marka hooyadaa ha ka farxinin, adi iyo cunuga yar safra oo hooyo u taga, anigana iga taga. Aniga ninkaygu hadalkaa markuu igu yidhi waxoogaa waan yara yaabay, waxaan is idhi leesh, say ku dhici kartaa? Sabab ma ninka hadda intuu shaqada ku maqan yahay 99-ka jeer isoo wacay, waan ku sugi la'ahayey, ii waranay, messageka, fariinta iyo wacitaanka, suu ugu adkaysan karaa 2 bilood dhan inaad ka maqnaatid? Haddana waxaan isiri dhib male, dhib male, waxba ninkan ha ku mashquulin, farxadda hooyadaabaa wax walba kaaga muhiimsan. Hayaan idhi saas miyaa? Khayr Allaha ku sii, jannadii Allaha ku gey, aadna joog oo sii shaqayso.
Aniguna hooyaday baan aadaya, waqti lasoo qaadanaya 2 bilood, iyadana waan kasoo farxinaya si ay ilmaha yarka iyadu u tahay oo aragto. Anna waxoogaa waqti baan iska soo yara qaadanaya, laftirkaygu dalxiis baan isaga baahanay waayahan iyo waayahan iyo saan u guursaday iyo markaa ninka intaan isbaranay xataa meel lamaba aadinba, uma dalxiisin. Ila markii hore sanad walba hal mar baan hooyo aadi jiray waddankay joogto dalxiis ahaan. Sidii baan aniga cunugayga yaraa isku diyaarinaynay. Cunug yar marka la rabo marka in waddanka laga bixiyo oo ilmo yar waddanka laga saarayo, ilmaha yar aabihii, ilan sharciga ilmaha yar sharci waa in loo sameeyo. Sharciga ilmaha yar aabihii hooyadii baa ku qoran. Ilmaha yar aabihii hadduu nool yahay, waa in la helaa muwaafaqadiisa isaga, waa in waddanka lagaga saaraa inuu ogol yahay, waa inuu dhahaa yacni xaaskaygu cunugayga yarkaa inay waddanka kala baxdo waan u ogolahay, saas inay dhahdo waayo. Waxaan idhi marka waa khalaas, anigu waan baxaynaa. Waxaan diyaarsanay sharciyadayadii iyo fiisihii, wax walba, tikidkii kulli. Isaguna wuxuu soo diyaariyey ogolaanshihiisii in cunuga yarkaa waddanka uu u ogolyahay xaaskiisu inay kala baxdo. Sidii baan ku safray. Markaan safrayay intaana bixin, wuxuu yidhi aniguna waan ka guurayaa guriga, waxaan degayaa guriga hooyaday. Boorsadayda markaan diyaarsanayay, isaguna boorsadiisu soo diyaarsaday. Waxaan maxaad guriga hooyo u degmaad halkan iska joogta? Maya, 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 wuxuu guri aydaan jooginaa adiyo cunug yar, maxaan aniga gurigan xun cidluu igu noqonayaa? Midda kale guriga keliga inaan ku noolaado ma rabo. Maanta dhan adiyo cunug yar baan idin soo xasuusani, fikir baan geli, fikir iyo stress uma baahnay. Guriga hooyaday baan iska joogayaa. Markaad saas u timaadaanna waan imanayaa, hal mar baan guriga isla imaanaynaa, hal marna waan iskala baxaynaa. Marba markuu yidhi marka guriga waan iskala baxaynaa, waan isla imanaynaa, waxaan is guriga hadduunaba joogaynin waa inaad guriga nadiifisaa. Gurigoo dhan intaan nadiifiyey, kuraasta ku dad maryo, sariirta waxaad ku dadaa maryo, meel walba intaan nadiifiyey, alaabtii kala xareeyey, kala dhaqay, daaqadaha oo dhan aan xirxiray, baan qolkayga jiifka quflay, albaabkii barandada la quflay, albaabkii kore la quflay. Sidii baan guriga hal mar kaga baxnay, isagoo boorsadiisii wata iyo aniga cunugayga yaraa oo boorsooyinkaygii wadana. Ilmaha yar marka wax wadan kara maaha dee, waa ilmo yara mujuqa, yacni boorsooyinkaygii anoo wada iyo isagoo boorsadiisii wata. Anaga airportka markuuna geeyey uu naga soo noqday kadib, isaguna guriga hooyadii buu sii aaday. Markaan saas u tagnay waan wacay, waa nabad tagnay. Yani wuxuu igula soo dardaarmay markaad saas u nabad tagtaan isoo wac oo waa nabad tagnay isoo dhe oo iga soo farxi. Markaan saa u nimid waan wacay, waa nabad tagnay, alxamdulilah, haye waaye, haye nasta, hadhow baan idin soo wacyahay, waayahay. Waxay dhahday si joogto ah ayaan iniyo odaygaygii isula hadli jirnay mar walba, video call isku waca, call caadiya isku waca, mar maxaa la dhihi jiray videoyo sawiraan isku dira, mar cunugeer maalin walba video call intaa ku wacday tusi. Yacni qof xaaskiisii ilmihiisii yaraa ay ka maqan yihiin oo xaaskiisii iyo ilmihiisii yaraa u xiisay ilaa iyo xad ayuu ii muujinayay. Wuxuuna joogay mar walba guriga hooyadii oo mararka qaar maamadu teleefonka u dhiibi jiray oo iyaduna na salaami jirtay. Fasaxaygii aniga waqtigayga dalxiiskaygii 2da bilood ahaa wuu ii dhammaaday. Waxaan dib ugu soo noqday waddankaygii. Markaan soo noqonay waan usoo sheegay, wuuna ogaa wax walba. Airportkuu nooga yimid, wuuna soo qaaday. Airportka markuu iigu imanayo aniga cunug yarka uuna soo qaadayay, isaguna wuu soo guuray oo wuxuu soo qaatay boorsadiisii. Boorsadiisii isagoo wata oo airportka noogu yimid, waan isa soo raacnay. Waa sida maalinkii uuna geynayay airportka oo kale. Boorsadiisii isagoo wataan isa soo raacnay. Waxaanu nimid gurigayagii. Guriga markaan nimid, boorsooyinkii, alaabtii, wixii dhan soo dejisanay, alaabtii dhan ilaa cunugii wixii dhan qolka fadhiga aan keenay. Dee guriga marka saas loo soo galo meesha saalada aan keenay baa waxaan idhi anigu marka waxaan aadayaa qolka, ii qabo cunuga. Isaguna cunuga yar buu saaid u dhudhunkanayay, dee maadaama uu muddo ka maqnaa uu rabay inuu hayo. Anigu waxaan is idhi qolkaaga gal si aad dee dharka usoo bedelato, usoo qabaysato. Qolkayga gudihiisa, qolka jiifka dhexdiisa waxaa iigu taalay musqul. Qolkii markaan soo aadeen damcay inaan furo, in albaabkii furihiisaa ugu rogay kow hal mar markaan ku rogay wuu furmay. Maalinkaan tegayay furaha albaabka waxaan xasuustay marka laba jeer inaan ku rogay. 2 bilood ka hor wixii aseed ku xasuusatay adi xanaaniyey, bismillah. Mararka qaar 5 daqiiqo ka hor waxaan ku fikiray inaan qabtaan iloobaabe. Adi weligaa intaad suuqa aaday adoo dhexda sii socda waxaad doonatay ma garan weyde oo talo wixii muxuu ahaa, talo wixii muxuu ahaa saa u lahayd. Wixii aadan xasuusano suuqa ma tagto. Wax aadan u baahnayn oo markaad soo baxaysay aadan rabin intaad soo gadatay ma iska soo noqoto guriga. Markaad saa u timid waxaa suuqa u doonatay ma xasuusatay? Gabadhaana 2 bilood ka hor wixii ahaabay ii xasuusan tahayba. Guriga waxaan xasuustay bay tiri furaha inaan laba jeer ku rogay. Dhowr jeer baan soo wacay odagayga intaan maqnaa oon ku uri gurigii tag, daaqadaha furfur, albaabada furfur, yacni si guriga qorax iyo ay usoo gasho hawo nadiif oo yacni markaan ku noqono dee aanan ugu xanuunsan guri intaasoo bilood xidhan, daaqadihiisu xidhan yihiin, isaga dhan cub ah. Maya, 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 wuxuu ihi ma tegayo, guri aadan joogina iridkiisa kama galayo. Markaad timaado Saan kuu ballan qaadayba waan isla imanayna, waan isla baxaynaa, waan isla tegaynaa. Soo isku meyn anaga maxaan ka doontaa? Maya guriga, maya soo fiiri, may lagama yaabano. Haye, waayahay. Gurigii markaan soo galay, ilaa ani markaan maxaan aaminsanahay gurigayga inuu qof bini aadama lugta soo galininba intaan maqnaa. Albaabkii markaan furay, hal mar buu ku rogmay furihii, mar labaadkii maba wuuba balaqmay albaabkii. Dee furaha sakatuuradan laba jeer baa la rogi karaa, soo maa? Hal mar markaan rogay wuu furmay. Waan yar shakiyey, gudaha aada uma sii rakisina, waan iska galay. Qolkii markaan saas u galay baa waxaan arkay hal xaboo daqsi ah oo sariirta korkeeda saas u biibiibayso, marna sariirta ku degaysa, marna duulaysa. Anigii markaasaan idhi, yaa daqsigani muxuu meesha ka qabanaya? Soo anigii markaan baxaya guriga dhan dhaqay ee nadiifiyey, kalooriin, falaash, waxa wax nagu nadiifiyey, soo anigii ku nadiifiyey. Midda kale, meeshan onahee laga kala guuray, daqsigu muxuu ka qabanayaa? Halkan xabee daqsigii qolkii ku dhex jirta miyaa labada bilood oo say u noolayd? Anigii waxaan yaabay oo waxaan isiri, maxaa qaldan? Sariirta iyo maxaa la dhihi jiray, cunuga yar xoolkiisa iyo qolka fadhiga iyo alaabta dhan waa nadiifiyey, maryo waaweyn baan ku wada daday. Marka si qubaar hadduu guriga soo galo bus ayna u wasaqoobin oo hadhow maryahaasuna aan uga dulqaado oo aan u jajafoon u xaxaqo, nadaafadda aan hadhow samaynaysa ay iigu fududaato. Go-ii weynaayeen meeshan ku daday, marka sariirtan aan ku daday kuma dadna, go-eeda caadiga hee saarana wax jajabanoo si uu rafaadsan waaye. Aniga waxaan isdhahay, maxaa qaldan marka guriga? Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Shayaadiin miyaa kaaga dambeeyo? Jiman iyo cafaariid miyaa ku shaqaystay? Adaa qufulay, wax walba hagaajiyey, odayguna ma iman, daqsi baa jooga, albaab fura hal mar buu ku rogmayaa. Waan yaro shakiyay, shaki baa igalay. Shaki hadduu igalay, anoo meesha socsocdoo rabo musqusha inaan galo, dhar iyo wax soo baxsanaya, meesha aan meesha yare tawleedka ah ee saarsaarano shoobinka iyo barfuunada iyo meesha la saarsaarto catarada iyo baa waxaan ku arkay barfuun la isticmaalay oo haaf ah oo barfuun dumar ah oo anigu aanan lahayn. Ilaan qof kasta barfuunadiisa iyo shoobinkiisa wuu yaqaanaa iyo dharkiisa, soomaa? Dharkaaga hadda dirac aadan lahayn dad ku dhex aragtay, ilaan waad garanay. Barfuun aanan lahayn, barfuunkii haddaan saas u buufiyey, wuxuu soo carfayaa barfuunka dumarka. Haddaan akhriyay, barfuun dumar waaye. Yaa oo ninkayga khaa'inow, Ilaahay uquba ku rid. Wixii jacayl iyo kalgacayl iyo naxariis ahaa iyo guriga ma tegay, lugta ma saaray, wixii oo dhani ma filim buu ahaa aad ii matalaysay? Guriga waan ka guuriya, boorsada kofba dhinac loo sii wado, waxaasoo dhan filim iyo tamthiiliyad miya? Barfuunada dumarkuna maxay gurigeyga ka dhex qabanayaan? Barfuunka markaan arka waan naxay, marka waan shakiyey, waxaan isiri, yaa rabbi, ninkaygu khaa'in miya? Naag muu sii guursaday? Wax qaldan oo fawaaxisha miyuu sameeyey? Barfuunka dumarku muxuu qolkayga ka dhex qabanayaa? Anigii waan yaabay. Albaabkan furi hal mar buu ku rognaa, sariirta go-i weynaayon ku daday kuma dadnaa, go-eeda caadiga saaran wuu jajaban yahay. Dee shan shay, lix shay oo wada shaki igu abuureysaan arkay. Mar ugu dambaynna barfuunkanaaba yaqiin iigu suganba in gurigayga la iman jiro, la iiga dambeeyey. Waan soo baxay, barfuunkii baan soo qaaday, anoo qolkayga kasoo qaylinaya, hebel kaale kaale, anoo la barfuunkiina soo wada uu isaguna qolkayga soo aaday, isagoo cunugii yaraa saa u wada. Markaasuu yiri, hee, dhar maa xiratay? Maxay yani wuxuu u malaynaya intaan qolka galay oon soo qabaystay oon labistay inaan leeyahay toobkan aan xidhay mise bijaamadan aan xidhay, kaale ifiirisaan u labistay camal inaan leeyahay. Maxaad xiratay? Markaas waxa maan xiranay, maba qabaysin bay, maxaan xidhay? Qolka unbaan ku dhex fikiray. Markaan albaabka furay, shakiga igu bilowda, kolba wax unbaaban arkaya iga shakisiyey, daqsi, sariirta jaban, barfuun meel yaala. Barfuunkani muxuu ahaabaa? Marka intuu iiga yimid, markaasuu wuxuu yiri, barfuunkana, barfuunkan, Allah, markaa tegaysay ee aad aadaysay waddanka hooyadaa joogto baa waxaa ii keenay nin saaxiibkay ah. Wuxuu igu yidhi, xaaskayga baa barfuunkan saaid u jecel. Waa saaxiibkii xaaskiisa. Wuxuu igu yidhi, barfuunkan xaaskaaga u dhiib markay baxayso isagoo kale si ay ugu soo gado xaaskayga. Oo barfuunku waa barfuun qaali ah, laakiin wadamada Yurub baa laga keenaa, laakiin hadda waddankaas markay tagto xaaskaagu wuxuu ka yahay lacag yar. Xaaskayga loo soo dhiibaa barfuunkan. Marka dee keligii baa tigid loo soo jaraa, yani waxaa lasoo saaraa waxaan wax alaabaha lasoo saaro baa lasoo saaraa, lacag badan ayuu noogu yimaadaa. Xaaskaaga barfuunkan tusi si ay isagoo kale noogu soo iibiso. Oo haddama waxaad iga dhaadhicinaysaa barfuunkani anoona guriga ka tegin inuu guriga la keenay? Haa, maxaad iigu sheegi weyday marka aan usoo gada saaxiibkaay? Waan ilaaway, alla waan ilaaway. Ka waran hadda bildhaantaada umaan ku xasuustayba. Albaabka qolkayga markaan isiri fur, hal mar basuu furuhu ku rogmay. Yaa iiga dambeeyey oo furaha ku rogay oo ka rogay oo furfuri jiray? Anugu markaan baxay laba jeer baan ku rogay.
Markaasuu dhahay, "Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. 2 bilood ka hor wixii ahaa maxaan ka garanaya anigu? Marka inaad hal mar ku rogtay in kale adi xataa ma hubtay, anna ma hubo, ma sheegi karo." Haye, waxaan dhahay bay tiri, marka sariirtaydana go-ii saarnaaye weynaayan ku daday, qashinkii busta kaga celinayay ma saarno, go-eedan caadiga wax la isticmaalay oo lagu seexdo isku jajaban buu u egyahay. Haddana wuxuu yidhi, maanaad i weydiinaysaa sariirtaada iyo go-yaasheedii, nadaafadda guriga wax hadda adaa ka shaqaynayay? Maalinkaad baxaysa wiig ka hor soodigii guriga dhan ka shaqaynayay kala waday, gurigayga xataa daqsi baan ku dhex arkay waxaas. Dee wuxuu yidhi, aniga i weydiin marka waxaas adig kuma weydiiye sooma may aniga i weydiin. Barfuunkana guriguu sii yaalay, wuu sii yaalay, albaabka fura anaa hal mar ku rogay, adaa ku rogay. Go-a sariirta iyadaa iska qaada, iyadaa iska qaada, waxaasoo aniga ma garanayo yiri. Walaala, shaydaanka iska naarani. Marka waxaan go-aan ku gaaray, shaki shaki ma ahane, hadda wax cad oo yaqiina ma hayo, laakiin shaki baa i galay, inaan isdabaaliyo, waxaan waxba fahmayn aan iska dhigo, tartiib ninkan dabagal aan ugu sameey si aan wax u hubsado oo indhahayga wax aan ugu arka. De ileen shaki qofka kuma xukmin kartide, si aan wax u hubiyo ayaan go-aan ku gaadho. Waxaan idhi, waa saas, dhib male. Waan yar shakiyey, raalli ahow, raalli ahow, sorry, waan ka xumay inaan su-aalahan oo dhan ku weydiiyo. Cunuga iyo haddaan soo qabaysanaya, raalli ahow. Weji kale ayaan tusay isagiina, markaasuu farxay uu yidhi, "Alxamdulilah." Niyadda uu iska yiri, dee malaha doqonta xunta ah waad ku martay. Wuxuu ii malaynaya inuu ani waxa iga dhaadhici, laakiin anigu waxaan isleeyahay muran hadda waxba ma taraye, ninkan hadduu khaa'in yahay khaa'inimadiisu iyadaaba soo bixiya, war jiraaba cakaaru imana. Isdeji, inaad wax hubsato mooyaan, shaki shakina hadda buuq ha u abuurin. Go-aan baan gaaray, masquushaydii baan iska galay, waan soo qabaystay, cunugaygi yaraa baan ka qaaday, gurigii baan iska hagaajiyey, cuntaan karsanay, hameenkii nabad baan ku seexanay. Subaxii baa waxaan go-aan ku gaadhay inaan aado gabadh aan darisnahay oo gurigeeda gurigayga uu saasoo kale uga soo horjeedo. Waa gabadh oo guriga keligeed bay degan tahay, iyadii waxaa ku nool gabadh ay dhashay. Gabadha garoob weeyaan, ninkeedii way kala tageen, way shaqaysataa, gabadheeda yarna iyadaa korsata, nin kalena may guursan, iyadii gabadheeda unbaa guriga ku nool. Dariskaagu maxaa la yidhi waa ilaalo aan laguu dirsanin. Waxaan go-aan ku gaadhay intaan gabadhaa u tago inaan weydiiyo bal gurigayga iyo dad inay iman jireen iyo dad inay ka bixi jireen, wax galaya iyo wax ka baxaya inay aragtay inuu ninkaygu yimid, inaan soo waraysto gabadhaas. Gabadhii markaan u tegay, albaabka saa uga gargaraacay, aan isa salaanay. Gabadha saaxiib baan ahaan jirnay, sababtoo ah mararkan markaan guriga soo degay in cunug yar dhalay aad ayay ii caawin jirtay. Anigu sidii la ii koolkoolinayay, ayeeday iyo habaryarahay iyo abtiyaasha ii koolkoolinayeen, xataa shaqo guri markaan guursadeen guriga soo degay waxba kama aqoon, xataa cuntada sida loo kariya ninkayga i baray. Ilmaha yar markaan dhalayna intaan isku wareeron waxba kala fahmi waayo, gabadhaasaa ii iman jirtay oo wax ay tutusi jirtay: ilmaha saan u qabo, ilmaha saan dhee, ilmaha saan ugu qabee, saan ugu jijimci, saan u qaad, saan waa qalad, saan waa sax. Sida hooyaday camal bay wax ii tutusi jirtay. Saaxiib baan la ahay. Marka waa gabadh iga weyn oo cunugteeda yartaha, waa cunug ilaa dhowr iyo toban jira, laakiin saaxiib ayaa nahay maadaama i caawin jirtay markaan umusho ahaa. Gabadhii baan u tegay. Hab markaan isa siinay, isa salaanay, waxay reer fadhiistay, waxaan arkay gabadhii oo wejigeedu bedelan yahay oo sii yahay wejigeedu. Waxaan is iri, talo gabadhii maxaa ku dhacay? Waxaan idhi, sibaad yaraha tahay, ma faraxsanida heblaayo, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, masiiba igu dhacday, masiibadii adduunka ugu weyneyd baa igu dhacday oo dhexda ka taaganahay, ma ogid miyaa? Maya, maxaa kugu dhacay? Bismillaah. Waxay tiri, gabadhaydii yarta ahayd, gabadh waxaa u joogta yaroo ardayada oo 17 jir oo iskuul dhigata. Gabadhaydii yarayd waxay leedahay uur. Bismillah, anigii waa naxay, uur maxaya? Gabadhaydii iyadoo uur la baan arkay, wax uureeyey iyo waxaasna ma garanayo, oo maad weydiisid. Si kasta haddaan u dilay oo de inaan gowracon mindi mariya ma ahane oon kow ka siiyo, way ii sheegi weyda. Qofkii ma sheegayso. Saan u dilayay u dilay, markaan ka baqay kow inaan ka siiyaan qol kusoo xidhay, qolkaasay ku xidhan tahay. Anigana dee waxaan sameeyay ma garanayo. Wallaahi saas miyaa ahaa? Gabadhii baan cabaar la murugooday, waan u samirsiiyey, waan u caqli celiyey. Waxaan idhi, dhib male, wax walba waa adduunye, masiibo kasta way dhacdaa, dhib male. Gabadha ninka waan weydiinaynaa, markaan weydiinana ay sheegto dee waa loo guurinayaa, ma dafiri karo, ilaa hadduu dafiro ilmaha yare uurka ku jiraa la baadhaya, gabadhaa la baadhaya, isagaa la baadhaya iyo ilmaha yare hadduu yeesho. Marka dembigan hadda lagu haysto ka weyn buu qoorta la gelaya, inuu ilmihiisi dafiraya, soo maaha? Ninkaan u guurinaynaa, dhib male. Intayna gabadha waa meeqa bilood hadda unbaan ogaaday bay tiri uur inay leedahay, hadda bil iyo badh meelahaas waayo, 2 biloodoo wax dhiman. Dhib malaan dhahay, intayna adduunyadu isla kashifna, gabadha caloosheedu soo weynaanina, waxba ceeb iyo waxba dhicin, ninkaan raadinaynaa, gabadha waan sasabaynaa, waan ka sheegsinaynaa, ha dilin aduu gabadha, waa dishay dil waxba way ku sheegi weyda, soo maha? Sasab baan ku daynaa. Waayahay, waan iskaga soo baxay gabadhii anoo yaaban oo le gabadha dariska gabadheedii baa uur le, gurigaygina dad baa iman jiray. Alla ilaahayo, inkaar ha igu ridan, armo ninkaygu uureeyey. Waan iska soo baxay, gurigaygii baan imid.
Gurigii markaan imida galabkii uu ninkayga shaqada ka yimid baan waxaan dhahay, "Hebelo, waxa dhacay ma ogid miyaa? Arrin baan rabaa inaan kuu sheego, waa arrin sir, Ilaahay baan kugu dhaaray, qofna ha u sheegin." Markaasuu yidhi, "Ma haddaad sirteenna aniga adi inoo dhexaysa dad inaan u sheegay aad iga shakiyaysaa miyaa? Maxaa dhacay xabiibtii, ii sheeg." Gabadhan deriska aan nahay gabadheedii yarta ahayd waxay leedahay uur. Hadalkii markaan u sheegay wuxuu ku noqday war mithla saaciqa, dee wadnaha go'ay now. Markaasuu yidhi, yaa intuu wejigiisa xataa bedelmay, "Gabadhaas gurigaa degan ma ujeedaa ee garoobka ah iyo gabadheeda iyo dad wanaagsan ma aha, waa dad akhlaaq xun. Malyan jeer baan ku yidhi iska dhaaf naagtan, way kaa weyn tahay, hala saaxiibin baan ku iri. Maxaan dadkan hadalkooda maxaad noo soo dhexgelinaysaa? Sir baan kuu sheegay kulaha, maxaa dariska sirarshooda naga galay?" Babababababa, hadal unbaaba ninka kasoo fakaday. Bismillaah, war aniga waxaan ku dhahay gabadha dhib baa haysto, gabadheedii yar tahayd baa uur lehe, xageed u xanaaqaysaa? Maya, gabadha iyo gabadheeda iyo uurkooda iyo afaarahooda waxba nagama gelin. Islaam ma tahay, Allaha allamaya, naagtaasoo dambe yaana kugu ag arkin, ha aadin, ha ag marin, warkoodana ha ila soo qaadin. Waaba xanaaqayba ninkii, qolkuuba iska galay. Anigii markaasaan idhi, yaa timir laf baa ku jirtaa le, wallaahi fi shay meeshan waxbaa kasoo socda. Muxuu la xanaaqayaa ninku markaan ku idhi gabadha uur bay leedahay? Markaan arkay ninkan suu u qaldan yahay wax si uga yahay baan waxaan dhahay, meeshan oo baqaaladan wax kasoo qabsanayaa ee dukaamada yararka oo xaafadaha ku yaalay iisii ilaali cunuga. Wuxuu yidhi waayahay. Gabadhii baan u tegay gurigeedii, waxaan ku yidhi, gabadhaadaan rabaa inaan la hadlay, si khaasa ma ula hadli karaa hal mar? Waan sasabayaa ninka, waxaan leeyahay tartiib ii sheeg, adiga way kaa cabsanaysaa, bal inay ani ii sheegto. Waxaan leeyahay hooyadaa uma sheegaye, habareray macaane, intaan sasabo ii sheego. Waxay tiri waayahay, orda u tag. Gabadhii baan qolkii ugu galay yar tahay, albaabkii baan soo xidhay, waan sasabay, waan dejiyey, waan waaniyey, waan dhiirigeliyey. Kabacdi baan ku ii sheegay ninka. Waxay tiri, haddaan kuu sheego masiibada ugu weyn iyo sadmadii naxdinta ugu weyn adaa la kulmaya bay tiri, say hooyadii u naxday si ka daran baad u naxay. Maya, ma naxaya, waxaan dhahay ii sheeg. Waxay tiri, waa ninkaaga. Ma ninkayga? Haa. Been ha sheegin hadda, run sheeg, arrimaad been sheegaysaa. Markaas tiri, anaa been sheegaya? Taleefankeeda intay soo qabatay bay waxay i tustay sawiro ay isla galeen oo malaha dee dhowr boqol oo sawir ah. Sawirada xaggee lagu galay? Gurigayga sariirtayda korkeeda, iyagoo cabitaan isla cabaya, iyagoo jiijiifa, iyagoo fadhfadhiya, kalsooni waaba la isa sawirayaaba. Isagu xataa gabadhan waaba cunug yare, ha ina sawirina, sawirka naga daa ma dhahayo. Doqon dee, daliilkii iyo dembigii wixii lagu soo qaban lahaayoo dhan buuba isagu gacmihiisa ku kasbanayay. Markaasay dhahda, waxaanoo sawira waa kanaa. Haye, intaan maqnaayoo dhan ma gurigaygaa tegi jirtay? Intaad maqnayd keliya maaha, ilaa markaad joogtay baan xiriir lahayn. Haye, kabacdi wuxuu igu oran jiray, waan ku jeclahay, waan ku guursanayaa, isagoo i dhaha baan adigu cunugaaga yarkaa dhashay. Cunugaaga markaad dhashayna wuxuu igu oran jiray, hadda xaaskayga waxay ii dhashay cunug, ma furi karo, cunug ha ii yar weynaado, cunuga yarkaa markuu sanad meelaha gaaraan furayaa, waan ku guursanayaa, waan iska eryayaa, cunugaan ka qaadanayaa, adaa cunuga ii haynaya, suu cunugayga ha yar weynaado, hal sana ha gaadh suu ii lahaa. Baad adigu safartay ood baxday. Markaad safartay ood baxdayna gurigaan caadi u deganeen. Gabadha hooyadeed way shaqaysaa. Hooyadeed intay shaqada ku maqan tahay isaguna guriguu yimaadaa, cunugta yartaana wuu wacdaa, way u timaadaa un. Gurigiina waa cidlo. Anigoo xanaaqa i haya, qalbiga ka gubanayaan, gabadhii yarta ahayd u qoslay, u dhoola cadeeyey, waan dejiyey. Waxaan dhahay, dhib male, waa lagu guurin. Soo asagoo saas ma ku yeelin, waa lagu guurin, wax mushkilada iyo wax dhiba male, waa caadi, wax kaa halaabayaana ma jiro, ha ooyin, niyadda ha iska xumaynin, isdeji. Gabadhii baan u imiday, gabadha weyn dhashay, gabadha weyn ahayd. Waxaan ku idhi, mushkiladaasaa jirta, gabadhaada yartaa mataqaanaa ninka uureeyey waa aniga ninkayga. Intaanan ku odhan waa aniga ninkayga waxaasoo dhan, waxaan ku idhi, heblaayoy, ka waran gabadhaada ninka uureeyey haddaan u guurino? Ilaan hadda waxaad la welwelsan tahay, welwel baa ku hayee, isdeji, gabadha ninkaan u guurinaynaaye. Markaasay tiri, ma isagaa yeelayo? Yuu yahay hadduu diiday ka waran? Ma diidayan dhah, waa loo way ii sheegtay, waan gartay, waan u guurinaynaa. Markaasaa waxay igu dhahday, yaa waay hadday kuu sheegto? Markaasaan idhi, waa ninkayga. Gabadhii way naxday oo way yaabtay. Markaasay tiri, ninkayga aa oo walaalay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadduu ninkaaga yahay kaa dhab miyaa inaad u guuriso? Haa wallaahi waa iga dhab baan dhahay, waan u guurinayaa. Ani wax walba waxaa iiga muhiimsan gabadhan yaree miskiinta dee ee uu ninku ku ciyaaray in la asturo, guursado, mas-uuliyaddeedana uu qaado, iyada iyo ilmaha caloosheeda ku jiray uu aabbaha u yahayba. Gabadhii inta ii mahad celisay oo yaabtay, qaadan weyday waxaan sheegay bay qaadan la'dahay. Yacni maxay filanaysay arrinka? Naag walba markay ogaato dee dumarku say u badan yihiin, saan u badannahay inaga dumar haddaan nahay, masayrku waa Shayga keliya markaan dareena aynaan iskantarooli karin ee maryaha la tuuraya soomaha la baaya inay kaygiyo naagtanay taweyn tayar waxa dhan way isku dar leh hadday qofka la tahay. Go-aankaasaan qaatay hal mar, wallaahi inaan xanaaqa aan xanaaqay. Go-aan baan qaatay, ma ahane xataa indhahayga ilin yar tifiq inayna kasoo dhixin. Go-aan baan xariiqdayba ani ninkan abaalkiisa inaan mariyo oo istaahilkiisa aan marsiiyo, gabadhaan yartahay miskiinta ahna uu mas-uul ka noqdo oo aan u gooriyo, sababtoo ah gabadhaan yarta aan wax dembiya igama gelin. Waa cunug yar, 17 sanay jirtaa, caqligeedu kuma filna, waa gabadh yaroo soo koraysa. Isagu waa nin 28, 29 sano jiroo 30kii sano galay, uu ka caqli badiyey. War iyo hadal iyo maalayacni waan ku jeclahay, naagtaydaan furaya iyo qashin buu ugu sheekeeyey. Gabadhan yartaas sabab ama aan u dilo ama aan ugu qayliyo ama cuqdad aan ugu qaado meesha maba taalaba. Haddii qof la dilay, isagaa istaahila dil. Gurigaygii baan imid. Gabadhi yarteed waxaan ka codsaday intaanan kasoo tegin sawirada ay hayso dhan ee daliilka inay ani iisoo tuurto. Gurigaygii baan imid. Gurigii markaan imid baan idhi, "Haye xabiibi, ii war, see tahay xaaladba? Waxaan rabaa arrin inaan kaala hadlay, see aad u aragtaa?" "Haye, igala hadal." Markaasaa waxaan dhahay, gabadhii yareedee dariska een ku lahaa uur bay leedahay, soo kuma dhihin reerka ha ila soo hadal qaadin iyo uurkooda. Waar dhegaysan, intaan kula soo hadal qaadan kula soo hadal qaadi, weliba akhlaaq ma lihidi, ani qiiq ahay suukay qaran iska kiisku iska waalwaalaad. Qofka dadka dembiga gala waxaa lagu yaqaanaa dembigii iyo wax u dhow marka laga sheekeeyo kiis iska waal, ama waxay samaynayaan waxaas in laga daaya, ama waxaa yaa sameeyey, oohin iyo waxay muujinayaan kheyra jabaan been ah. Markuu iswaalwaalay baan ku dhahay, "Dhegeyso, inta lagula soo hadal qaado bad weliba adigu wax walba mas-uul ka tahay, wax walba waan ogahay. Gabadha yartaa waxaan rabaa inaad guursatid, asturtid, saad u fadeexaysay u astur." Markaasuu wuxuu yiri, "Wax walba miyaad iska aaminaysaa? Adigu ma doqon baa tahay? Wax walba miyaad iska aaminaysaa? Seed ku aamintay cunugtaa xuntaa hadalkeeda?" Wixii oo sawiraan tusaan, qofkan yaa waaye, yaa waaye? Ilaan gabadhu meel walba oy sawirka ku gashay waan garanayaa. Sawirada qaar waxaa ku jira gurigayga xataa aan lagu gelin, in markaan aniga isguursanay agteeda xaafadan markaan soo degnayba ninku gabadha yartaa wuu bartay, meelo kafeeyo, meelo kale iyagoo isla jooga sawira ay isla galeen, laakiin inta ugu badan gurigaygaa lagu galay, qolkayga fadhiga, jikada, jiifka, alaabtaydii gurigayga ilaan waan garanayaa iyo taniyo darbiyada gurigayga. Waxaan dhahay, "Qofkan yaa waaye?" Dee wuxuu ku hadla male, wuu naxay. Waxaan ku dhahay, "Marka hal yeel." Wuxuu yidhi, "Marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha i kashifin, ha iga tegin, furiin ha iga dalbanin, waan qaldamay, waan ku raali gelinaya, wax allaale waxaad codsataan kuu samaynaya, guriga adaan kugu qoraya, gurigayga iyo gaadhigaygaba adaan kugu qoraya, magacaagaan ku qoraya." Waxaan idhi, tiri, "Dhegeyso, guri iyo gaari iyo dahab iyo waxaas anigu midna uma baahni. Xaaskaagii baan ahay, adna ninkaygaa tahay, wax walba waan kala helaynaa, wax mushkilada male. Waxaagaad haysato dhan eedleeda, ana waa waxaygii, wiilkaaga hooyadii baan ahay. Inaan wax kaa waayaya maba aaminsanin. Shaydaanka iskanaar, isdeji. Aniga guri iyo waxaas waa la iiga daran yahay. Hal shardi baan wataa. Ma rabtaa inaan wada joogno si sharaf iyo karaamo la ku wada noolaano, cunugeena yar dhexdeena uu ku koro, inaada fadeexoobin ooda ceeboobin, ma rabtaa? Haa, waa inaad gabadhaa guursataa." "Seen u guursadaa?" Buhi. "Marka anu gabadha ma rabe, waan iskaga baashaalay, intaad maqnayd baan waqtiga isku sii dhaafinay, iskumaad dhaafinay ilaa anoo joogaad cunugta yartaa fidmaynaysay. Haddaadan rabin, maxaad cunugta yartaa u halaynaysad u uureynaysay?" "Ma rabo, maya." Waxaan idhi tir, "Waa shardiga keliyan ku wada joogi karno. Ma inaan isdagaalnood ku ceebeeyood fadeexadoodaad rabtaan maxkamad ku geeyo oo waxaanoo sawira iyo ilaa cunugta yarta intaan maxkamadda geeyo khayaana sawjiya lagugu qaado, dacwad aan kugu soo ooga, maad rabtaa? Ilaa cunugta yarta waa ilmo yaroo 18 jira, waa 17 jir, 18 jir maba gaadhinba. Sharciyan sharciga Islaamka way qaangaadhay, dee qof weyn oo qaangaadha weeyaan, 15 sana ila lagu qaangaadhay, laakiin qaanuuniyan ma qaangaadhin. Maxkamad baa la saaraya ninkana cunugtan uureeyay haddii la dhaho, oo cunugtan yartaa inuu dhib u geystayna waa dembi. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa kaloo dembi noqonaysa inuu khayaana sawjiya sameeyo, isagoo ninoo reerloo guur soo maray uu fawaaxish iyo akhlaaq xumo kala sameeyey. Marka waxaan dhibay tiri, inaad xabsi gashid, ceeboodid, aniga iyo wiilka yarna aadna weydid, iyo inaad wax walba aan kuu asturo, reerkaaguna kuu dhisnaado, kuu dhaqnaado, tartiib gabadhaa yartaasaad u ceebaysay aad u asturtod gabadhaa guursato, kala dooro." Wuxuu waan guursanaya, anu ma rabo, laakiin waan iska guursanaya. "Iska guursaan," dhahay, "adi ma halayninoo guurso." "Waayahay," buuri, "adi madaxaagaan ku guursanaya." Haye. Hooyadeed iyo gabadh yartahayd baan u tegay. Waxaan dhahay, ninkii arrinka waan u sheegay, waan kasoo dhaadhiciyey, wuu ku qanacsan yahay, idinkuna isdejiya, shaydaanka iska naara. Murug murug iyo naxdin naxdin waxaasna yaa laydinka dareemay. Ninku caadi gabadha ha usoo doonto, caadi ha u guursado, meherka saxda ee gabdhaha laga bixiyo ha ka bixiyo.
Si saxa dee ha u soo doonto, ha u guursado. Hooyadeed iyo gabadhi yaradii hooyadeed way yaabahin, way qaadan lahayn. Xataa ninku wuu qaadan layahay aniga tasarufkayga iyo dhaqanka aan ku dhaqmay, yani ficilkaygu aamini layahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Wallaahi waxaa tahay qof wanaagsan, wallaahi Xanaanay, waxaa tahay qof dumarka wax dheer. Naa kale haddaad tahay, gabadha yartaa waa dili lahayd." Oo gabadha yartaa maxaan u dilayaa? Qof haddii la dilayo dil adaa istaahilay. Gabadha yar miskiinta dembiga iga gashay maxay tahay? Dembiba igamay gelin be. Dhib malan, hadda waxaasoo dhan iska ilow, ani ninkaygii baa tahay. Inaan ku kashifay, inaad ceebowda, in maxkamad lagu geeyo, in waxaa lagu qabsado dhan ma rabo. Wuxuu yidhi, "Waayahay, alla wanaagsanidaa, alla sharaf badnidaa, alla yaa ku heli kara, binti xalaal baa tahayda." Wuxuu hayaba tartiib baan aniga lawyer lasoo ballamay, lawyer baan qabsaday. Waxaan idhi, "Waxaan rabaa inaan ninkayga iska furo oo maaragtay aan kiis kusoo oogo, yacni dacwad aan ku qaado furiin ah, meherkiisiina aan u celiyo." Meherkaygu wuxuu ahaa lacag u dhiganta $5,000. Shantiisii kun oo dollar iyo ninkayga dembiga uu iga galay, qaladaadka aan isaga furayo, waxa uu sameeyey, wax walba lawyerka intuu qortay uu diyaarsaday baan xataa lacagtii meherkahayd u dhiibay. Waxaan ku ihi, "Marka hadda kiiska ma furayno. Marka aan anigu amarku siiyaan ku dhaho hadda kiiska ku dhaqaaq unbaad ku dhaqaaqaysaa. Hadda waxba adigu ma furaysid kiiska, waad ii haynaysaa." Hayuu yiri. Hooyaday baan wacay, waxaan dhahay, "Waxaan rabaa hooyo inaan soo noqdo oo aan kuu imaado. Waxaad iisoo dirtaa fiise kale oo siyaaro ah." Waxay tihi, "Hooyo, maxaa dhacay? Hadda unbaabad iga sii socotay." "Maya, maya, maya, wax dhibi ma jire, wax mushkilad ma jirto. Waxoogaa waxbaa yari jira, laakiin hadda ma rabo waxaa inaan madaxa kugu xanuujiyo. Markaan kuu imaadaan kuu sheegaya. Iisoo diyaari fiise siyaaro ah." Waxay tiri, "Waayahay." Intay hooyo fiisaha iisoo diyaarinaysay, hal maalina, hadda waa hal daqiiqad, ma dareensiinin ninkayga inaan ama ka aargoosanayo ama ka niyad jabay ama go'aan ka qaatay, meedana ma dareensiinin. Fiisahaygi markuu iisoo baxay baa waxaan ku yidhi isaga, "Waxaan rabaa," gabadhiina wuu mehersaday, arooskii waxaas unbaa u dhima, wuu mehersaday. Markaa mas-uul buu ka noqday, si toosuu u doontay, si saxa oo qurux badan buu u doontay. Gabadhii iyo hooyadeed neeftaa kasoo baxday oo ceebtii iyo murugtii wixii haysatay ka welwalayeen wuu ka ba'ay, reer caadi ay noqdeen. Isaga waxaan ku yidhi, "Marka waxaan u baahanahay waxoogaa inaan jawiga soo bedesho. Hooyo wadankii joogtay baan ku noqonayaa, ilaa 2 isbuuc, 3 isbuuc baan maqnaanaya, waan soo noqonaya. Marka gabadha laguu aroosayay, waan kuu aroosayay, alaabta anaa kula soo gaday." Filim baan uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Marka maxaad u tegaysaa? Hadda unbaaba timid, maad iska joogta?" Waxaan dhahay, waxoogaa sadmadii igu dhacday, yacni markaan imid waxbaan la kulmay soomaha, qaadan waa ah iyo naxdin iyo madax xanuun. Waxoogaa waxaan u baahnahay inaan soo yar qaato jawi iyo si aan dee macnaha kuugu soo xiisa adi xataa, ilaa hadda wax qaldan baad samaysay, wixii baa maskaxdayda ku jira. Hayuu dhahay, "Haye, alla wanaagsanidaa, maasha Allah, waayahay." Haye, waxaan dhahay, "Aniga cunugeer inaan baxnaan rabnaaye, kaale ii saxeex dee cunugeer inaan wadanka kala baxo, ilaa cunugeer isaga amar la-aantii wadanka lagama saari karo, waa aabihii." Hayuu dhahay, wuu ii saxeexay cunugeer inaan wadanka kala bixi karo. 3 isbuuc baan maqnaanayaa baan dhahay, bas xabiibi, waan kuu soo noqonayaa. Waayahay. Saas markaan u tegay aan ku idhi, "Waan tegay hadda, saas ku ogow." "Haye, waaye, hadhow markaan nasteen saacada kadib baan kusoo wici doonaa." Haye. Baa waxaan ku dhahay hooyaday, "Waxaan rabaa simikaar cusub inaad iisoo furtid, ilaan wadankaaga markaad ka tagtid waddan kala tagtid, simikaarkaagu kuuma shaqaynayo callka caadiga, laakiin WhatsAppka kuu shaqaynaya. Waxaan rabaa si aan WhatsApp kale u samaysto, simikaarkii wadankayga iyo WhatsAppka dhanba inaan ka guuraan rabaaye, waxaad iisoo furtaa simikaar kale." Hooy simikaar kale iisoo samaysay, taleefankaan gashaday, Facebookow meel kasta oo social media uu islahaa waad kasoo helaysaa dhammaan waan ka guuray. WhatsAppkaygii hore waan ka guuray, number cusub baan furtay, WhatsApp cusub baan samaystay. Ninkii waxaan go'aan ku gaaray inuu i waayo. Wadanka ay hooyaday joogta hadduu yimaadana, hooyaday iyo meeshay joogtay iyo ciwaankeedii wixii dhan waan bedelnay, waan ka guurnay. Waxaan soo wacay marka ninkii ahaa lawyerka. Markaan xaqiiqsaday hadduu damco inuu ila soo xidhiidho inuuna ila soo xidhiidhi karin baan lawyerkii soo wacay. Ninkii aan u dhiibtay, qareenkii aan u dhiibtay kiiskayga iyo maca lacagta, waxaan ku dhahay, "Hadda ku dhaqaaq kiiskaygii, maxkamadda gee." Marka hadduu ninku marka koowaad si degan wax ugu sharax, gabadha meherkeedii aad siisay way kuu soo celisay, dembigaa iyo dembigaa iyo dembigaa iyo dembigaa baad gashay, tartiib u fududee, aayar warqadeeda sii fur. Haddaad iswaashid, soo ma aha, intanoo dembihaan maxkamadda geynayaa, dee ani dembiilaad noqonaysaa, marka laba goorana waad furaysaa. Ninkii dee wac buu isiri gabadhii, "Maxaa dhacay?" Aad dhahayd, "Maxaad ii khiyaantay? Maxaad saan ka waday? Masaana inaga dhexaysa? Masaana damacsaneed?" Xaguu ka wici? Meel uu ka waca male, xataa hooyadeed meel uu ka waca male. Ehelkoodii, reerkoodii, ayadeed, abtiyaasha, dadkii waxay dhahdeen, "Waxaad sheegaysaa anagu ma garanayno."
Gabadhaas ma ujeedaa? Saad u weyday baan u weynaa, anagoo aan la yaabanahay, ma naqaana meelay ka dhacday. Looyarkiina dee wuu push gareeyey: "Haye, ma furaysaa gabadha mise waan maxkamadan keenaa kiisaskaaga dembiga ah?" Ugu dambeyn ninkii sidii buu igaga furay. Looyarkii sidii ayuu igu furay. Xataa gabadhii yarayd iyo hooyadeed dii aan dariska ahayn dib ulama soo xidhiidhin. Ninkii gabadhaada muu hoystay, muu furay, siduu yiri, maxay u dhashay, midna ma aana oranin. Waxaan iska joogay oon go-aan ku gaaray inaan iska joogo waddanka hooyaday, fiise rasmiga aan raadsado, waxbarashadeeda sii wato, shaqo raadsado, cunugayga korsado, nolosheeda horey usii wato. Ninkaana saasaaba ku iloobayba iloobay. Maalinka intaan imid gurigaygiioo isaga dhan wax ka qaldan yahay aan imid, aan shakiyey. Shakigaygii haddana maalin kadib si 100% uu dhab u noqdeen. Gabadh yaroo miskiin oo 17 sano jirta oo ardayadu uureeyey ninkaagu markii la yidhi, baaban go-aan ka qaatayba. Go-aankaygana iswaalwaal iyo qaylo iyo buuq iyo fawdo midna kama dhigin. Waxaan go-aan ku gaadhay ninkan xunkaan inaan bannaan ka maro, cunugta yare miskiintahana aan asturo. Gabadhan yartaa haddaa xataa ninku hadduu furo, iyada iyo Ilaahay unbaa is og markaa dembigii ay gashay, laakiin waxay ka badbaadaysaa dhagxumadii iyo hadalxumadii dadka. Gabadhii uur bay yeelatay, ilmo sharci daro ahay dhashay, mustaqbal xumo iyo rafaad iyo dhibaatadii soo wajihi lahayd ee ninkani uu sababta u ahaa, markaa cunugta yartii way ka badbaadaysaa. Marka waxaan go-aan ku gaadhay inaan cunugta yartaana caawiyo, ninkaana abaalkiisa dee sida uu istaahilkiisa yahay aan mariyo. Ninkii sidii buu ku furay Xanaan. Marka waxay dhahday sidii ayuu igu furay oo warqadayda igu siiyey, meel uu igala soo xidhiidhayana male. Meel walba oo aan u malaynayay inuu iga helay ama uu igala soo xidhiidhi karo waan ka fogaaday, si taxadar laan weliba uga fogaaday. Ehelkaygii kale ee waddanka joogay hadduu u yimaadana wax naxariisa kama helayo. Ehelkaygiiyo waan la soo xidhiidhaa, ayeeday, abtiyaashii, habararahay waan la soo xidhiidhaa, laakiin hal qofa oo ninkaa u sheegaya meesha aan joogo iyo waxa aan qabanayo ma leh. Xanaan waxay dhahday waqtigaan soo baxayay anigu si waxaan kusoo baxay oo dalxiis ahaana inaan hooyo dalxiis ugu imanayo. Fiisihii wuu iga dhacay. Waxaan go'aansaday inaan waddanka waxbarasho ka bilaabo, waxbarashadeydii aan dhammaystirto, jaamacadeydii aan dhexda kaga tegay, haddii kow aan jaamacad galo. Ninkeeda dartii bay jaamacad uga baxday, isagana saasuu ugu abaalguday. Ka war inaan jaamacadeydii haddii kow bilowdo oo jaamacaddii micnaha aan dhammaysto, shaqaysto, cunugayga yarkaa korsado, hooyo kartila dee oo sidii hooyaday oo kale ee ani ii korin jirtay aan cunugayga yarkaa u koriyo. Fiisihii marka wuu iga dhacay. Hadda waqti xaadirkan ay qisadeeda soo warinayso, waqti xaadirkan mayna soo warin qisadeeda, yacni dhowr sano ka hor bay ahayd, laakiin marka iyadu marka ay qisadeeda soo warinayso waxay tiri fiisihii wuu iga dhacay, si oo sharci darro ahan hadda waddanka ku joogaa, laakiin waxaan rabaa waddanka inaan ka baxo, mar labaad aan dib usoo galo si rasmi ah. Marka waddanka aan u joogo fiise waxbarasho aan ku joogo, markaan waxbarta kadib aan shaqo raadsa, saas aan waddankaa ku degaba. Waddankaygii ma rabo dib inaan ugu laabto. Waddankaygii dhannaa waxaan u nacay ninkaas dartii. Ma rabo inaan waddankii dib ugu laabto, ma rabo inaan xataa ninkaas iyo wixiina dhex maray aan dib usoo xasuusto, ma rabo. Gabadhii yarayd iyo hooyadeed iyo uurkoodii iyo guurkoodiina meel uu ku dambeeya kama sheekayn karo, dib uma wicin. Ninkii muu ku furay gabadhaadii, muu qabaa, maxay dhashay, muu hoystay, muu galbistay, maxaa ka dhex maray, see wax noqdeen, midna ma aanan oran. Waxaan go-aan ku gaadhay inta aan ka fogaan karo inaan ka fogaado ninkaas iyo wixii la xidhiidhaba, xataa inaan soo xasuusto ma rabo. Maasha Allah, gabadh caqli badan oo degan oo dulqaad badan, adoo xanaaqsan oo weliba masayrsan, xanaaqu ileen wuu kala yahay, adoo intaad xanaaqday masayrtay, go-aanka noocaas ma qaadan lahayd? Go-aanka noocaasa iyo caqligaas xanaan kusoo dhacay ma kugu soo dhici lahaa? Cajiib. Mararka qaar dadka markay xanaaqaan, iyagoo aad u xanaaqsan, go-aanada xikmadaysan ee caqligala gaadha waa dadka la odhan karo runtii waa qof adag, naftiisana kantarooli kara. Ilaan qofka adag waa qofka naftiisa kantarooli kara waqtiga uu cadhaysan yahay. Markaad cadhaysana qof walba naftiisa wuu kantaroolaa, soo maaha? Laakiin markaad xanaaqdid, markaan xanaaqo isma kantarooli karo, waxaan rabaan ku hadlaa, waxaan rabaan samey, sooma dhahno? Dunidan waxaa inagula nool dad iyagoo xanaaqsan dee oo xanaaq meeshii ugu dambeysay ay ka marayso, go-aano xigmadaysan oo caqliyeysan gaadha, naftoodana kantarooli kara. Hagaag, intaas ma isla garanay? Muuqaalka like saar, ha iska daawanini, waa iska daawanaysa. Ka waran maanta dhan sheekada quruxdeeda iyo cajiibnimadeeda way kugu socotay, like-tiina waad ilowday. Ani xataa markaan sheekadan dhegaysanayay saan u daawanayay unbaan arkay videogii oo dhammaaday, isagoo dhammaaday.
Baan dib intaan u furay baan like saaray. Marka like waaba iloobayba. Dadka oo aan wax kasoo turjuntay Carabta YouTubeyadooda markaan daawanay, ama YouTube subscribe hi ahaado ama mid cusub aan sikadiisa kula kulmay ha ahaadee, muuqaal walba markaan daawanay like-taan saara. Sheekooyinka qaar marka say iigu socdaan keli ah like-ta dhan waan ilooba. Muuqaalka markuu dhamaadaan intaan ku dhiftaan haddana like saaraan kasoo baxaa. Marka hadda adiguna waa iska daawanaysay, anaa hadda kusoo xasuusiyey, muuqaalka like saar. Intaasi kadib nasiixadayda iyo wixii ra'yigayga baan rabaa inaan ku darsado qisadan. Gabdhaha markay qisooyinka noocan oo kale ay dhegaystaan, lama rabo inay shakiyaan oo shoog iyo shaki iyo cabsi intay ku dhacdo ay isdhahaan nimanku waa xaasidiin, jaamacad haddaad dhigato jaamacadaada ha uga bixin, haddaad shaqaysato ku dhaho guriga joog ha yeelin, hadduu ku dhaho waan ku jeclahay ha aaminin, saan ha yeelin, inay dhahaan gabdhaha uu shoog ku dhaco lama rabo. Shanteenna farood ma sina, soo ma aha? Ibni aadamkuna sidaas ayayna u sinayn. Dumar xunxun baa jira, dumar wanaagsan baa jira, rag xunxunna way jiraan, rag wanaagsanna way jiraan. Marka raggu isku mid ma aha. Qaar waxaa jira xaaskoodu 2 bilood baad sheegtay 20 sano hadday ka maqnaato, boqoradda quruxda hortiisa hadday soo istaagto sanka saa uga marmarto xataa aan la hadlaynin, ku kalsoon xaaskiisa oo keliya, khayaanana aan samaynayn inuu la guursado oo dee xaas kale uu damco inuu guursado maahan, oo xataa guur xalaala inuu guursado markuu damco u sheegaya xaaskiisa, la tashanaya, usoo bandhigaya, waxaan rabaa xaas kale inaan guursado, khayaano iyo akhlaaq xumo iyo fawaaxishna iska badaa. Iyo qaar dacawgoo kale ah, dee dacawga gabdhaha yaryar ee masaakiinta ee saqiirka ee caqliga laga hadi karo isku dayay intuu caqliga ka xado inuu haleeyo, ku xadgudbo, ku fasaxaado. Marka dadka isku mid ma aha, isku mid dadka ma aha. Rag waxaa jira istaahilo in jaamacad looga baxo, istaahilo in guriga loo joogo, istaahilo in ilmihiisoo keliya la tarbiyeeyo, istaahilo shaqada aad hayso in looga fadhiisto oo wanaagsan. Laakiin mar walba aniga tala ahaantayda gabdhaha waxbarta ee ardayda ee jaamacadaha dhigta waxaan kula talinayaa ha guursanin inta aad jaamacadaada ka dhammaynaysid. Haddaad guursatana ninkaaga waxaad shardi kula gashaa jaamacadaada inuuna kaa reebeynin. Waxbarasho markaad ku jirto waad guursan kartaa, laakiin waxaad ka fogaataa wax walba oo kaa mashquulin kara waxbarashadaada. Waxbarashadaadu beri ka maalin adiga ayay ku anfacaysaa. Ninkaagu shaqo la'aan buu noqon karaa, wuu dhiman karaa, wuu xanuunsan karaa, wuu ku furi karaa, wax walbaa dhici kara. Haddii markaa aad tahay hooyo wanaagsan, wax baratay, kartile, meela gelgeli karta, shaqaysan karta, adoo iyadoon waxba baranin, xataa malaayiin hooyo waxaa jira iyadoon waxba baranin ubadkooda meel kasoo saaree. Mar walba adigu waxaad ku fikirtaa hooyaba mar haddii aad noqotid ilmahaaga inaad ku filaan kartid ku fikir ninkaaga la-aantii. Ninka ama ha dhinto, ama ha la waayo, ama ha xanuunsado, ama ha iska tago, ama shaqo la-aan ha ku dhacdo, wax walbaa dhici kara. Waxana waa adduunya, soo ma aha? Mar walba waa inaad ku fikirtaa lacalla hadduu wax dhaco inaad daberi kartid ilmahaaga. Saad nin ugu tiirsan tahay, ugu tiirsan tahay, maalintii wax kuu dhacana gabde inuu gabalku kuu dhaco lama rabo. Ma garateen? Marka ragguna isku mid ma aha. Dad wanaagsan iyo dad xun ayay isugu jiraan. Sida dee inaguba dumar haddaan nahay, qaar uu qabo qabo masiibooyin iyo qaar wanaagsan ba aan u leenahay. Haddaad nala soo bilowtad halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.